Go'aanka qofka aad nolosha la wadaagaysid, doorashada aad dooranaysa, aad xulanaysaay, way ka muhiimsan tahay guriga mustaqbalka aad degayso aad gadanayso. Wuu ka muhiimsan yahay go'aanka aad gaariga ku gadanayso. Wuu ka muhiimsan yahay go'aanka facultyga jaamacadda aad dhiganayso. Wuu ka muhiimsan yahay shirkadda iyo shaqada aad ka shaqaynayso.
Jazaaka Allah khayr, Ilaah ku xifdiyo. Walaa saxiixaan jeclaystay Ismaili. Jazaaka Allah khayr, Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Aawe si fiican oo fasal.
Halkan oo aan idinkala soo hadlaynaa waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa caawa halkan lagu soo bandhigay buugga sidaad magaciisa arkaysaanba ah Garaadso Intaada Guursan ee uu qoray Ustaad Mubaarak Haadi. Munaasabaddan waxaa isugu yimid dad tiro badan, qoraayaal, culimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kuwaasi oo si weyn u xiiseynayay buuggan oo uu qoray Mubaarak Haadi. Munaasibaddii waxay u dhacday sida tan.
Sharaf weyn bay ii tahay shakhsiyan iyo bulshada Istanbulba inaanu maanta fursad u helno inaan buugga meeshiis u horreysay lagu daabacaya ay noqoto Istanbul. Sidoo kale waxaan oran karnaa buugga laftirkiisa uuna sii badan yahay oo Istanbul ayaa lagu soo bandhigayaa.
Waxaan aada u bogaadinayaa dabcan qoraaga buugga. Buugga magaciisu yahay Garaadso Intaada Guursan. Dabcan buugga magaciisa saaad ka arki kartaan waxaa ka muuqata inuu yahay buug hadafkiisu yahay inuu dhiso faamilka, inuu dhiso qoyska Soomaaliyeed, inuu dhiso. Dabcan waxaan ogsoonahay qoysku inuu yahay unuga ugu hooseeya ee mujtamaca. Soo qoyska hadduu hagaago, waxaa hagaagaya mujtamacii baa hagaagaya, ama community ama bulshadii baa hagaagaysa.
Garaadso Intaanad Guursan buuggan wuxuu noqonayaa waa buug aada u muhiima oo labada jiil baa anfacaya. Jamaacadda tabliiqiinta waxay dhahdaan Riyaad Saalixiinka yaan la aqalka laga waayo. Waa Riyaad Saalixiinkiibuu noqonayaa, dadka ayuu noqonayaa. Jaldigiisa laftiisa anfac leh, oo waxa uu anfac leeyahay jaldigiisu laftiisu markaad isku sawirto suuqaaga xaami noqonaya. Ya markaa buugga waa in lagu dareeraa.
Guurku, qofka doorashada qofka uu nolosha la wadaagayo waa mid ka mida go'aamada nolosha ugu muhiimsan weeyaan, waayo si walbay kuu saameynaysaa. Go'aanka qofka aad nolosha la wadaagaysid, doorashada aad dooranaysa, aad xulanaysaay, way ka muhiimsan tahay guriga mustaqbalka aad degayso aad gadanayso. Wuu ka muhiimsan yahay go'aanka aad gaariga ku gadanayso. Wuu ka muhiimsan yahay go'aanka facultyga jaamacadda aad dhiganayso. Wuu ka muhiimsan yahay shirkadda iyo shaqada aad ka shaqaynayso. Waayo intaba waxa saameyn weyn oo tabnaan iyo tognaanba ku yeelanaya waxa weeye waa qofka cid uu nolosha la wadaagayo. Si walbay ku saameynaysaa. Waad dhisan karaysaa guri aad u qurux badan oo qasriya, waad degi karaysaa, aqal waad dhisan karaysaa, laakiin aqalka inaad ku hooy uu kuu noqdo, sakan uu kuu noqdo, aad ku degnaato, aad ku xasisho, dhibaato kastoo nolosha kaa soo marta meel aad kaga nasato guriga weeyaan. Haddii gurigaagu aanu xasilayn, qofkaad nolosha la wadaagaysa aad la degan tahay haddaanu ahayn qof aydan isfahmayn, aydan compatibility aanu jirin, aad bay u adkaanaysaa inaad gurigaa ku xasisho. Dabcan waadna qaarkiin aad experience garaysan baa dhici karaysa inaad qaarkiin aad ogtihiin dad xaaladaha ay haystaan. Aad bay markaa muhiim u tahay baan isleeyahay in qofku aad uga fiirsado. Walidaalika waxaan isku dayay inaan buugga inaan buug fara badan baa jirta, dad badanoo mawaadiicdan aad wax uga jeediya, ku dhex jira, wax badan ka akhriyay baa kommentiyadu markay igu soo laabteen ba waxay leeyihiin luqadda Carabigana buug fara badan baan ku akhrinay mawduucan, af Soomaaligana waan ku akhrinay, Ingiriisigana waan ku akhrinay, buug sidan isu koobaya labada qaybood. Waayo waxaan xoog waad helaysaa buug siduu qofka lamaanihiisa u dooran lahaa, waad ka heli karaysaa saaxada. Sidoo kale waad ka helaysaa sida qofka qoyskiisa iyo reerkiisa siduu u hayn lahaa, laysku fahmi lahaa, loo dhisi lahaa guriga, loo qurxin lahaa, waa la helaya. Qofkan bannaanka intuu taagan yahay waad hagtay oo qofkii nolosha ku habboonabaad ugu yaraan kala shaqaysay bal siduu u dooran lahaa. Laakiin nolosha waayaha iyo guurka iyo waxa ku xeeran iyo xirfadaheeda iyo maraaxisheeda iyadana aqoon waxay u baahan tahay in buuggii lagu daro. Lidaalika laba qaybood baan buugga ka dhigay. Qaybta hore waxa weeye waa hagaha guurdoonka, waa nolosha guurka iyo waxa ka horeeya. Cutubyo fara badan baad ugu tegaysaan oo ay ka mid tahay hadafka hasaawa. Hasaawi hadafka hasaawa wuu khaldamay, macnuu lahaa wax badan la isugu ogaado, la ishundo ogaado, qofka garashadiisu intay qodan tahay qofba qof kale uu ku ogaado. Laakiin maanta waxyaabo yarar bay naga soo ururtay aad u kooban. Hadda waxaa yidhi telefoonka waa la isku seexiyaa, Sheekooyin ba noocaas la sheegaya, laakiin macno ka weyn bay leedahay, macno ka weyn bay leedahay, macno ka weyn bay leedahay. Xilligan xaasaawu waa interview weeyaan. Inta badan dadku waxay ka fikiraan uun anigu qofkan ma ku habboonahay. That's not enough. Isagu ma kugu habboon yahay? Isaguna qofkan ma kugu habboon yahay? Waayo waxaa laga yaabaa in tusaale oo kale iimaha un hal tusaalaan ka soo qaadano. Waxaa laga yaabaa inaad cadho badanta. Qofkaad nolosha kusoo biirisay waa mid ka mid ah iimahaaga weeyaan. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu cadho badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay dadka markay cadhoodaan jecel in la raali geliyo. Qofkana waxaa laga yaabaa inuu isna yahay sidoo kale. Waxaa laga yaabaa inaad maalmo kala aamustaan, wiigag inaad kala aamustaan, bil inaad kala aamustaan. Marka in iimahaaga aad garanayso si aad qof kugu habboon aad u doorato. Compatibility, laba qof oo isbuuxinaya. Waa qof walba iimuu leeyahay, iimihii waa inay kala duwan yihiin. Marka cutubyada hore waxa weeye waa nolosha guurka iyo waxa ka horeeya, waa xilliga haasaawaha, waa hagaha guurdoonka. Deetana qaybta labaad ee buugga waxaad ugu tegaysaan ilaa lix cutub baad ugu tegaysaan oo qofku siduu noloshiisa u qurxin lahaa. Qofkii kugu habboonaa baad dooratay, that's not enough. Waxaad u baahan tahay guurkan sidaad u maintain gareyn lahayd, sidaad usii qurxin lahayd, sidaad u dhisi lahayd. Jacaylku waa qayb yaroo guurka ka mid ah, qayb yaroo guurka ka mid ah weeyaan, wax qurxiyo weeyaan. Laakiin jacaylku maaha waxa keliya ee guurku uu ku dhisan yahay maaha. Waxaa jira maraaxil guurka uu maro oo ilaa shan culummadu ay ku tilmaamaan. Marxaladahaasaan buugga kaga hadlaynaa. Marxaladda saddexaad oo kale, marxaladda hirdanka, waa marxaladda inta badan 70% diraasaadku ay sheegaan in la isfuro. Waay wax badan baa soo if yeesha. Buugga kole idinka carshcarshayn maayo, idinkaa u tegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa, Garaadso Intaadan Guursan waa buug hage u ah guurdoonka, sidoo kalena wehel u ah lamaanaha. Waa buug dhowr iyo toban sano oo waayo aragnimo iyo waxaan akhrinayey, mid waayo aragnimo gudahay ka timi iyo midaan ururiyey oo weeleeyeyba. Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynaya runtii buuggan inuu wax badan u taro, saameyn togan oo positive oo uu ku yeesho faca maanta nool iyo facaha dambe ee iman doona. Jiilka maanta nool, yacni dadkan faca garanayn, jiilka maanta nool iyo ajyaasha dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii ay ii ogolaan lahaayeen maamulka halkan quruxda badan in nalka la damiyo, damiyaan dhihi lahaa, sababtoo ah wejiyadiin ayaa ka qurux badan nalkan oo dhan. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan bogaadinta mudan walaalkayna, ustaadkayna aan jecelnahay, in badan ku mashquulsan ummadda inuu wacyigeliyo, inaad sidan wanaagsan quruxda badan aad halkan u imaadeen. Buugga titlekiisa waad u jeedaan, waxaa ku qoran Garaadso Intaadan Guursan. Buuggan aniga shakhsiyan waan akhriyey, in badan iyo aqoon badan iyo khibrad badan walaalkayna maskaxdiis uu ku maala iyo uu cilmi ku fadhiisane waan ka faa'iiday. Waxaa idinka codsanayaa waxay tahay in noloshaada mar walba waxaa u baahan tahay mentorship, in lagu hago qof khibrad wax kaaga soo horeeyey inuu kuu tilmaamo waddooyinka si aad dhibaatooyinka nolosha aad ugu badbaadid. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta adiga kugu hagi karo waddada saxda ah aad u mari lahayd guurka wanaagsan.
Go'aamada ugu adag uu qofku noloshiisa gaadho waa helista qofkuu nolosha la wadaagi lahaa iyo hanashada qofka uu nolosha la wadaagay. Waa macquul inaad heshid qof kugu habboon, waa macquul inaad heshid qof aad isku habboontihiin, inaad sanatiinna taas baa ka sii adag oo sanawaad badan sii wada noolaatiin. Ustaad Mubaarak, buuggan sheeko kuma jirto, laakiin waa practical knowledge. Sanadkii waxaan akhriyaa in ka badan 120 buug ayaan sanad kasta akhriyaa. Weli ma arag buug la mida buuggan aan ustaadku qoray. Keliyata kumuu salayn maanta jiilka maanta nool ama dadka maanta nool sidii uu ka dhawaajiyey, laakiin 100-ka sane ee soo socda, faca maanta sare kacaya iyo faca kici doona sanawaadka soo socda ayuu ku saleeyey.
Waqti walba la joogo wax loo baahan yahay ayaa jirto. Markay corona soo baxday waxaa aada loo isticmaali jiray maskigaa la isticmaali jiray. Hadda zamankan wax aada loo rabo in loo isticmaalo waxaa waaye kitaabkan waqtiga loo baahnayo soo baxay. Saa aragteen, guurka waa wax ugu muhiimsan waaye qofka ibni aadamka. Barnaamij waxaa jirto Ustaad Mubaarak aan u sheegay oo seminaar aan bixin jiray oo la yidhaha Guur Wanaagsan Guri Wanaagsan.
Waxaan ku dhahay Sheekh Ustaad Mubaarak, shaqadeyda waxaa iga dhigtay easy igaga dhigtay. Marka hore PowerPoint aan isticmaali jiray, Carabi English aan ku qornaa. Marka hadda faamiladii oo talada ama qaadanaya seminaarka qaadanayay, waxaan helay meel oo aan recommend gareeyo. Marka waa dhihi jiray wax ma meela loo diraa dhakhtarka markaa timaadid, wuxuu kuu diraa lab uu kuu diraa, wuxuu leeyahay soo baar ama farmasiyaas daawo ka qaado. Marka hadda waxaa helay marka kitaab aad u qiimo badan runtii oon u wareeji kara, dhihi kara dadka refer ugu samayn karo.
Marka garaadso intaada guursan, marka wixii la yidhi culimmadaa ka sheekaysay iyo ragga buugga qoray iyo qoraaga. Marka hadda waxaan u baahan nahay sidee waddankii hooyo ugu noqon karnaa in buuggaas naloo qoro isagana, sidee waxbarasho, sidee warshado u yeelan karnaa waddankeenna hooyo. Taasna waxaan u baahannahay qorayaasha inay ayagana noo qoraan, in qofka inta waxbarashada uu ku jiro ardayga uu dul qaato. Waa u mahad celinayaa Mubaarak iyo dadaalkiisa uu geliya buuggan sharafta leh. Mar labaad waa idinku faraxsanahay wejiyadan farax maaragtay wanaagsan, quruxda badan. Guddiga waxaan ka codsanayaa arrintaas soo abaabulay, bilaahi calaykum, arrimahan oo kale noo soo abaabula, garabkiinaan nahay, waa iskaashanaynaa insha Allah.
Qoraaga buug waxaan leeyahay walaalkay, horta 10 sano soo easy waqtiga aad gelisay, walow ka hor anaga aan guursanay xilli hore. Qayb haddii la dhahana qaybta jaceylka, buuggii Cumar Faaruuq ayaan qayb ka mid ahay, ayaan ku jiray. Sidii culimmada ay sheegeen ama qoraayaasha, aniga miyihi qoraa, laakiin qof waxaan ahay xilli badan guur ama marriage ku yani waqti badan ku qaatay, gaaraya 30 sano. Haddii ay noqoto inaad wax iga weydiisaan jaceyl ama samafale, labadaas diyaar waa, laakiin haddii ay noqoto qoraa buug, waxaa weydiin doontaa insha Allahu tacaala walaalaheena bugaagta soo qoray.
Qoraaga, qofka buugga qoraya, xilliga ugu farxadda badan noloshiisa ma taqaana? Waa marka uu soo bandhigayo buugga. Qoraalka ugu dambeeya markuu qorayo buugga, xilligaas weeyaan xilliga ugu farxadda badan noloshiisa. Marka caawa xilligan ugu farxadda badan noloshaada inaan kula joogno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ustaad Mubaarak, hambali ayaan ku leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Buuggan runtii inta aanan la daabicin kahor soo PDF ayuu ustaad ii soo diray, waan aqrinayay, waan ka helayba asoo buugga. Haddana waan arkay, yacni qeybba qaybta kale waxaad u moodaa inay kasii macdahayba, qeybba qaybta kale. Ciwaanada buugga ayaan aad iyo aad u jeclaystay runtii, waa bad macaan badan, qaybtaad ka geshidba aad iyo aad u macaan badan runtii. Idinka waad arki doontaa insha Allahu tacaala markaad akrisaan hadduu Ilaahay idmo.
Waan u mahadcelinayaa qoraaga qiimaha badan ee buuggan inoo keenay, la magac baxay Garaadso Intaadan Guursan. Waan rajaynaynaa inaan wada garaadsano, waaba garaadsanay inteeda aan guursan. Guri aad dhistaa gartii waa muhiim, giddi dunida tani ka geeyoon karin. Guurkana hortiis gayaan xulashadiyo kolka gaadashada gooryaayaan, kobci garashadiyo garaadkaaga idil. Kolkaad goosatana ha u gelin baddaas hebel guurse iyo waa ani gaday geedigu ka dheer hadal laysku ganay. Waxaan goobaynaa guri raaga iyo goob lagu hirtee.
Dhigaalka la magac baxay Garaadso Intaadan Guursan, runtii anigu dadka akhriyay baan ka mid ahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, buugga waynu wada akhriyi karnaa, waayo wuxuu ku qoran yahay luqadda Soomaaliyeed, laakiin inaan ku dhaqan aad ba adagtahay. Af Soomaaliga qof kasta uu yaqaan, laakiin waxaa muhiima buugga inaan akhrida muhiim ah. Muhiim waxaa ah inaad fahantid waxa kan laguu sheegay wanaagga inaad qaadatid adigoo cidna ku khasbay. Intaa markaa ka imaado, walaalkay Mubaarak, adiga waan kugu bogaadinayaa buuggan qiimaha badan aad qortay. Waxaan kaa codsanayaa, xataa buuggan meelaha laga soo weydiinaya waxaa ka mid ah Gaalkacyo. Dhowr qof baa walaa iga soo weydiiyey Gaalkacyo inaad tagtid ustaa, fariintaana waa lay soo dhiibay, buugga dalkii gaadhsii. Waa ku ammaanan tahay. Reer Istanbulna waxaan leeyahay, dee waajibkeenni waynu wada qaadanay, gob baynu nahay. Mar haddii Mubaarak uu noqday qofku yani meeshii ugu horreysay oo buugga uu kusoo bandhigo, hablahana waxaan leeyahay iyo wiilashaba, war qof marka raadinaysid, ha isku dayin yacni qofkii inaad adigu sawiratid oo abuuratid. Qofkan Ilaahay baa abuuray. Qofkan dabeecadiisa adigu ma lihid, quruxdiisa adigu ma lihid, siduu u samaysan yahay, siduu hadlo, midna shaqo kuma lihid. Laakiin waxaad ku ducaysataa ood Ilaahay ku tala saarataa qof wanaagsan oo ku fahmi kara oo aad qalbigiisa dhowri kartid, isna qalbigaaga dhowri kara.